Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa kulan la qaatay saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo qeybaha kale ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud, adkeynta wada shaqeynta u dhexeysa ciidanka booliiska federaalka iyo kan dowlad goboleedka, dardargelinta howlaha sugidda nabadgelyada iyo la dagaalanka falalka amni daro. Taliyaha ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliiska ee Waqooyi Bari dadaalada ay ku bixinayaan sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga, waxaana uu dhankiisa u ballanqaaday inuu si dhow uga warhaynayo, dadaalka ugu badanna uu ku bixinayo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo khibradooda. Waxaana uu kula dardaarmay saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii inay sii laba jibaaraan dadaalada adag ay markaasi hayaan, islamarkaana waxa uu faray in wada shaqeyn adag ay la yeeshaan bulshada. Waxa uu sidoo kale xusay in ay muhiim tahay wada shaqeynta iyo sidoo kale hay-adaha amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay shacabkooda la leeyihiin inay adkeeyaan, taasoo u sahlaysa, ayuu yiri, ka hortaga khatarada amni darre ee waqtiyada qaar ka dhici kara halkaas.